Ururka dhalinyarada Isxilqaan oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee dhalinyarada magaalada Buuhoodle ayaa 50 qof oo Itoobiyaan ah oo laga soo tarxiilay magaalada Boosaaso, isla markaasna uu shantii cashee u dambeeyey ku hayay magaalada Buuhoodle, waxa uu maanta u ambabixiyey dalkoodii. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ururka dhalinyarada ee Isxilqaan iyo sidoo kale muwaadiniinta Itoobiyaanka oo u mahad celiyey dhalinyaradaasi.
Ku haynay koonaheeda 50 Oromo ah oo laga soo daabulay magaalada Boosaaso. Waxaanu maanta ku guulaysanay inaannu dalkoodii geyno. Waxaanu u mahadcelinaynaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaaliyeed, ugu horeeyo madaxweyne Mustafa Cagjar, iyo waxgaradka magaalada iyo dhallinyarada Isxilqaam iyo dhallinyarada isboortiska ee gobolka iyo dhammaan bulshada reer Buuhoodle, gaar ahaan xaafadan ay ku sugan yihiin.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofeer iyo Suldaan Siciid Suldaan, run ahaantii oo naga aqbalay, iyaguna si wacan noogu soo dhoweeyey markaan ula tagnay baahida dadka. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Guuleed waan u mahadcelinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Dhammaan waan salaamayaa bulsho weynta halkan isugu timi maanta oo ay taariikhdu tahay 4-ta Abriil 2020-ka. Waxaa muddo ku beegan 5 cisho nala joogay gobolka dad musaafiriina oo u dhashay Itoobiya, kuwaas oo aanu ku haynay meel kamida magaalada ka yar baxsan. Saas darteed oo aanu maanta u gudbinayno wadankoodii Itoobiya. Alle subxaana watacaala mahad iskale noo suurageliyey waqti dheer iyo dadaal dheer kadib in aanu ku guuleysano inaanu isdhaafino oo aanu gudbino dadkan. Waxaan u mahad celinayaa bahda ka qayb qaadashada ee dhalinyarada gobolka Cayn. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn oo iyaguna kaalin weyn ka qaatay dadkan sidii la isaga gudbin lahaa. Wasalaamu calaykum.
በጣም እናመሰግናለን። ከዛ በሰሃራ ቦታ ቆርጠን መጥተን ስንት ረሃብን አሰልፈን መጥተናል። አሁን ምግብ ሰጥቶን የሚበላ ነገር ሁሉም ሰጥቶን ጠግበን በልተን ጠጥተን አሁን ደግሞ መኪና አዘጋጅቶልን ልንሄድ ሰጥተውናል። የሚበላ ነገር ሳንጠማ ሳንራብ እስካሁን ስላቆይም በጣም እናመሰግናለን። ለእነዚህ ህዝብ ለሙሉ አካባቢው።
Cabdirauuf Aadan Cabdi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Buuhoodle.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.